Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idin suganayna barnaamij khaas ah. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube channelka annaga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Okay, waxaan ka qabanaynaa Muxyidiin from India. Soomaalida meel walba waa joogtaa meel. Muxyidiin, salaamu calaykum. Muxyidiin, codkaaga waaya, maxaa ku dhacay?
Ha, hadda ka waran?
Hadda wuu fiican yahay. Hore u gal saaxiib, nin xog ogaalaa tahay, aad baad Etoobiya u kala taqaanaa siyaasadeedii wax walba. Waxaan xustaa markii hore nala soo hadashay wiiga horeto. Bal see u aragtaa Dhesi qabsashadeeda, Kombolcha oo la kulaalayo, Addis Ababa oo loo sii socdo? Nimanka Tigreega ah awooddan xaggay ka keeneen bay kula tahay? Maxaase Soomaali danteedu xaggay ku jirtaa? Maxaa inoo dan ah? Adaana u dambeeya, kool dambe ma qaban, adaa u dambeeya. Marka hadalkaaga wado.
Marka hore ta Soomaalida ku horeynaya, sababta taasaa muhiimadda gobolkeena weeyaan, ma garat?
Sax, haye.
Marka horta xaggan Tigrayga hadda, nacam, iyo dagaalkan ka socda markaynu u fiirsano, nacam, cadaawaddu halkay gaadhsiisan tahay, nacam, magaalooyin dhanoo diyaarado lagu garaacayaad arkaysaa, nacam. Innagana intaa Tigray la neceb yahay 10 jibaarkeedba Etoobiyana neceb tahay.
Gartay, haye.
Marka haddii Etoobiya oo nacam Facebookan ku arkay Mustafa oo qoraal soo dhigay oo dhahayo shacabka ha dagaalamaan. Marka Etoobiya oo laga soo badiyey, waayo Oromo iyo Tigray waxbay meel soo wada dhigteen, waxbay kusoo heshiiyeen, nacam, wixii waa siyaasad weeyi. Oromadu beritii aad tiqiineen ma noqonayso marka bibidan meesha laga saara, ma garat?
Waa runta, ha, siyaasad baa la ciyaaraya meesha.
Maadaama tii aad tiqiinay ee shalay toole aad talada wadaagayseen maaha, weji cusub oo weliba iyagana ay maaragtay cid kale kusii xidhan yihiin baa meesha imanaya. Tigrayna, nacam, qiimo aad u weyn dad badan ba ay dagaalka ku lumiyeen, waddankoodii baa ku burburay. Meesha keli ee Etoobiya khayraad lena waa gobolkeenna weeye.
Sax, waa runta.
Marka haddii xataa beri kamaali, nacam, markasta inay go'aan Tigray way jecel yihiin, laakiin inay dib uga soo kabtaan oo maaragtay kadib go'aanka ay meel sii dhigtaan mooyaane, ayarun intay calanka qaataan hadday go'ayaan iyagoo hadda gobolkooda haysta ayay dhihi kari rabeen, nacam, Etoobiya waa ka go'nay ku dhawaaqi kareen, soo ma?
Yes, ha.
Marka maadaamay sidaa tahay, dadkii laga soo badiyey iyo Oromadii iyagoo iswata ayaa ku dul imanay. Marka shacabkaagu dad taankiyo diyaarad midna ma haysano, ciidanka yaran haysano waa afartan nin weeye. Marka waa inaan game siyaasadeed oo ciidan haddaynaan hayn, waa inaan game siyaasadeed oo la challenge garayn kara oo cadkooda dhicsin kara, iyadoo Soomaali ahaan loo aadayo.
Waa runta.
Maaha ree hebel iyo xisbiye iskala qaybiye maaha, Soomaali oo mida inay maaragtay meel weji keliya loogu hagaago, weji keliya wax aan ugu doonana weye wixii oo arrintaa ka yimaada, ma garatay?
Yeah.
Marka tan kale maaragtay hadda haddii una dagaalkani dhici lahayn, Oromo waxa u qorshaysnayd oo miiska u saarnayd oo Abaaduulo uu qandaraas ku qaatay, muxuu ahaa, Dhawb Xusbooj iyo Soomaalida, inaan Soomaalidana saddex kilil in laga dhigo, maaragtay Dhawb Xusboojkana kililo badan in laga dhigo. Sida ay tahayna Soomaalida waxaa laga rabay 32 qabaley inay Oromiya ku wareejiso ayaa hadda miiska saarna oo Mustafe lagu dhahayo ama xilka ka tag ama inta noo ha, iyadoo barnaamijkaasi uu miiska saaran yahay ayuu dagaalkani hadda ayuu dhacay, ma garatay?
Haye, okay, haye.
Marka nacam, danaha lagaa leeyahay baa mar walba cid kasta oo ay tahay lagaa fushanaya, wejigii lagaa arkana waa lagugula dhaqmaya.
Lagula dhaqmaya.
Marka Mustafa aad buu ducuf iskaga dhigayaa, ducufnimadaas ha naga daayo. Waxaa weeye isaga kursigiisa sii joogitaankiisa iyo BB ayaa isaga ayay dani ugu jirtaa oo taasu ka fakaraya. Inaguna waa in danta qowmiyadeena inaan ka fakarno weeyi, oo ururada mucaaradka iyagoo dhan oo isku meela iyo wixii kalaba maaragtay hal wejina wax ku wajahna ayaa maaragtay muhiima. Marka intaas ugu muhiimsan oo maaragtay adna caawa dhan baa life ku jirtay, aad baa u mahadsantahay walaal.
Adigaa mudan walaalkay, thank you very much, waan kaaga mahadnaqayaa. Adaa u dambeeyey, Muxudiin baa u dambeeyey, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Xaaladda cakran ee Etoobiya runtii wax saadaalin kara way adag tahay, laakiin waxay u muuqataa nimanka Tigreegu inay muxuu ahaa ay upper hand, ay gacan sarreeyaan oo markaasi ay iyagu muxuu ahaa ay dagaalamayaan, waana mintid. Waxay qofku haddii uu dhimashadu uu naftiisa u huro rabitaankiisa waxa uu rabo wuu helayaa aakhir, laakiin waxay u muuqataa Soomaalidu inay rabaan in wax maaragtay loo soo saaray saxan loo soo diyaariyey in la yidhahdo hoo oo cun.
Laguma helo saa. Waxaa lagu helaa inaad dhiigga u daadiso, nafta aad u hurto oo aad muxuu ahaa aad dagaalanto oo xaqaaga raadsato, dhinac walba ahaatee, waddo kasta oo marto.
Ma dhacayso, ha. Aad iyo aad.
Marka waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay, Muxudiin walaal. Thank you very much.
Ay, ay.
Okay, kaasi wuxuu ahaa Muxudiin, isagaa u dambeeyey barnaamijka Tilmaan TV. Waa TV-giina, cid kasta oo halkan ka hadashana codkeeda xor bay u tahay. Waa TV-ga keliya idin ogol inaad fikirkiina cabirtiin. Marka waxaad ka yara raalli ahaanaysiin ruux hadduu topic ka baxay oo maaragtay qabiilo badan baa maaragtay carabka lagu dhufta, ka raalli ahaada. Annagu ummadda Soomaalida dhaxaynaa, mar walba waxaan isku daynaa inaan dadka soo dhaweyno oo muxuu ahaa danta guud ee ummadda Soomaaliyeed aanu ka hadalno si aynu maaragtay wax ula qabsano ummadaha kaleeto. Runtii nimankan Tigreega ah dhibaato badan bay ka geysteen deegaanka Soomaalida, dad badan baa la xasuuqay. Aniga idinla hadlaya, saddex adeeraday dileen Tigreegu, ay ku dileen maaragtay Qabridaara korkeeda ay ku dileen. Ha ahaadaan jabhad oo ha dagaalamaan, xaq bay u leeyihin inay dagaalamaan, dhulkoodii ay maaragtay ay cadowga kala dagaalamayeen. Saddex bay ku dileen maaragtay oo adeerada ay laxmi ah. Marka qof walba oo Soomaaliya oo deegaanka Soomaalida degan, ama adeerkii baa la dilay, ama walaalkiis baa la dilay, ama qof qaraaba yihiin baa la dilay. Qof ayna maaragtay famil deegaanka Soomaalida dhammaan gobol kasta ku nool oona dhibaato soo gaarin ma lahan, ma jiro. Lama dhihi karo maaragtay dad gooni ay ku dhacday dhibaatada geysanayeen Tigreegu. Marka waxaa loo baahan yahay marka ummadii hadday midowdo, waxay kuu caddaynaya midnimada 6,000, 6da milyan ee Tigreega yarka ayaa kuu caddaynaya ee maanta wajahay 100 milyan oo Etoobiyaano, Dhabuub iyo Xabashi iyo Oromo iyo macal Soomaalida ku daro, ilaan Soomaalida waa la qaado, waxaa la geeyay Gondar ka dagaalamaan. Waxaasoo ummada la soo aruuriyey oo wada hubwat iyo ciidankii federaalka Etoobiya 120,000, nimanka iyagoo 6 milyan ah oo muxuu ahaa ciidankooda lagu qiyaasay 350,000, ciidanka dagaalamaya 350,000 bay ahayd, intay wajaheen dhaheen waan la dagaalamaynaa, waan riixaynaa, oo markaas ka dhiidhiyey gabdhahooda la kufsaday, ka dhiidhiyey dadkooda gaajada lagu dilay, ka dhiidhiyey muxuu ahaa dadkooda la duqeeye, diyaaradaha lagu garaacay, ka dagaalamay ee maanta taagan muxuu ahaa Arsaba dusheeda ee dib baan u qabsanaynaa, ee ciidankii Etoobiya oo dhan cagta mariyey. Waxay ku timid midnimo iyo mintidnimo iyo waxay aaminsan yihiin ee ah inay ilaaliyaan jiritaankooda ay ku timid. Soomaalida marka maxaa looga baahan yahay? Soomaalida waxaa looga baahan yahay bal horta inaynu midnimo la nimaadno. Qabiil halkaa inaga dhiga, waxa ina qaybiye waa qabiil. Waxa weeyaan haddaynu soo qaadano dalka weynaa ee Soomaaliya, Ilaahay baa weyn, dalka weynaa ee Soomaaliya waxa weeyaan qabiil baa halkaa geeyey. Gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland diyaaradaha lagu garaacay, dad baa la xasuuqay, la laayay shacaba. Waa maanta waxa uu sameynaya Abi Axmed inuu shacabkii uu lahaa ra-iisul wasaaran u ahay uu diyaarada ku garaaco. Siyaad Barre saasuu sameeyey. Dadkii Hargeysa deganaa ee Burcad deganaa ee Berbera deganaa ee Soomaalida ahaa ee uu madaxweynaha u ahaa ayuu yidhi muxuu ahaa diyaaradihii dalka duqeeya oo laaya. Ninkii jabhadee dagaalamaya halala dagaalamo, waa okay. Waxa weeyaan ciidanka Soomaaliya waxaa loo sameeyey inay dalka maaragtay difaacaan. Ninkii muxuu ahaa SSDF ama SNM ama USR ee kasoo USC ee kasoo gala muxuu ahaa dhinaca Ethiopia, Ethiopia soo siiso ciidamada hala dagaalamaan. Laakiin waxaa khalad ahayd in dad shacaba la duqeeyo ama la laayo ama la uus xabaalo ayaa khalad ahayd. Abi Axmed tiibuu samaynaya maanta, Tigree tiibuu ku samaynaya maanta, uu laynaya. Marka waa ayaan darro. Mar walbana dagaal bilowdo, waxa safarinka ah ee dhibka soo gaara waa dadka shacabka weeyaan. Maanta Soomaaliya wax isugu imaana waa midda nimankii muxuu ahaa Somaliland waxay dhaheen dhibkii naloo geysta daraaddii Soomaaliya annagu kamid ma noqon mayno, mana raacayna dheheen. Xaq bay u leeyihin inay dhahaan, xaq bay u leeyihin inay dhahaan muxuu dhibaata naloo geystay, in la raalli la geliye ahayd, in muxuu ahaa wixii dhibkii loo geystay laga xaalmariye ahayd, in la wada hadlo ahayd, in maaragtay ummadda Soomaaliyeed boogihii dib loo dhayay ahayd. Marka waa ayaan darro. Mar walba hadduu yimaado mid madax adag oo dictator oo raba dadka inuu laayo, caburiyo, isagu waxa uu dhaho ay socdaan, dalka iyo dadka ku burburaya. Maanta Ethiopia waxa taagan weeyaan 2018 markii loo dhiibay Abi Axmed, waxaa loo malaynayay nin muxuu ahaa Ethiopia horumar gaarsiinayo, dimuqraadiyad rasmi ah oo dadku ay xuquuqdooda helayaan keenaya, fahmaysaa? Laakiin muxuu noqday? Lama noqon saweyday. Waa ka maanta laleeyahay muxuu ahaa waa genocide buu geystay, waa dambiilah, muxuu ahaa meel walba adduunyada meel walba laga mamnuuci doono inuu tago. Haddana loo campaign garanaya in Nobel Peace Prize khaladka la siiyey in muxuu ahaa laga qaado.
Dagaalka Etoobiya waxaa qayb ka ahaa Eritrea iyo Afwerki oo 30 sano aan dalkiisa wax ka dhicin, muxuu ahaa, doorasho ah. Xornimada ay qaateen, muxuu ahaa, Eritrea, they don't, people don't enjoy. Wax ku farxay oo ku raaxaystay oo, muxuu ahaa, yidhi xornimaan qaadanay, gumaysi baan ka baxnay ma jiro. Dictator kala qabsaday oo gumaysigii ay ku jireen hore ka daran geliyey. Ardayga, muxuu ahaa, markuu jaamacad ka baxo, markuu ka baxo dugsi sare, waxaa la geyn furinta dagaalan baa la dhihi. Qof kastoo Eritreana wuxuu damca inuu dalka ka baxsado oo cararo. Intaasoo milyan baa carartay. Maxaa marka xornimada ay qaateen ay u keentay? Waa nothing. Marka Afrikaanku ha ka gudbaan dictatornimada iyo caburinta shacabka iyo laynta ha ka gudbaan, oo ha loo yimaado in, muxuu ahaa, dimuqraadiyad iyo cod dadka ay, muxuu ahaa, wax ku dooran karaan, wax ku diidi karaan. Deegaanka Soomaalida mar walba waxaa loo soo magacaabaa midna camlaa ilaa aynu helno, muxuu ahaa, leadership ama hogaamiye aan inagu dooranno oo codkeena ku yimaado oo waxa ay dadkeenu rabaan fuliya. Weligeen, muxuu ahaa, xor ma nihin. Weligeen xaqa inaga maqan ma helayno. Hadda haddaynu usoo qaadano saamiga aynu ku leenahay Etoobiya, waa kee? Hal wasiir baa lagu siiyey, ka war, oo Axmed Shidaa. Weliba qaar ay leeyihin waa Oromo, ma aha Soomaali. Aabihii wuxuu ka mid yahay, Axmed Shida wuxuu ka mid yahay xisbiga OPDO buu ka yahay xubin sare. Dan Soomaaliyeed miyuu hayaa? Waa may. Hay-addiisa ama, muxuu aha, hay-addiisa ma ahe, wasaaraddiisa yaa imise Soomaaliya ka shaqaysa? Ma la soo xisaabiyey? Muxuu Soomaali u qabtay? Nothing. Marka waxaa loo baahan yahay in isbeddelka Etoobiya ka socda aynu qayb ka noqonno oo aynu kaalinta aynu ku leenahay dadkeenna aynu wax ugu qaban karno, saamigii aynu ku lahayn Etoobiya ka helina. Haddii ay taa socon weydo oo maanta Tigree uu ku dagaalamayo afti baa dadka ka qaadaya, waan go'ayaa, innaguna waa inaan ku dagaalanaa, waa in dadka annaga afti laga qaadaa oona go'naa, oynu dal gooni noqonnaa, waynu isku filannahay dhinac walba dhaqaale ahaan. Hadda waxaa jira mid wasiira wasiirada ka mid a dowladaha Soomaalida oo yidhi haddii aynu go'no oo aynu waddan noqonno, hal bil mushaar ma bixin karno. Yes, you can pay mushaar. Mushaarka waxuu ka yimaadaa Etoobiya? Mushaarka yaa siiya? Bunka ay iibinayaan baad malaysa inay mushaar ku helaan? Investment adduunyada dhan baa ku imaanaysa, investment kugu samaynaysa oo ku maalgelinaysa oo aadna aad maaragtay dhil la samaynaysaa. Welibana dalkeena wuxuu leeyahay khayraad buu leeyahay, petrol, gas oo wada diin oo reserve ah, oo waxaa Chinese-ka inta 10 Chinese looga dilay engineer ay u diideen inay ka baxaan, weli u joogaan. Oona 2007 markay 19 engineer oo Chinese ay ku dishay Cobole, Chinese weli waxay rabaan khayraadka inay la baxaan, lacag baa naga gashay leeyihin. Fahmaysaa? Laakiin nidaamkii hore ay sameeyeen, muxuu ethnic federalism ay sameeyeen Tigreegu, iyagaa isugu danaynayay. Degaan walbana waxay ugu talagaleen inay daah dariis ka maamulaan, nacamla ay geystaan meel walba. Xabashiday geysteen, deegaankeenay geysteen, Oromaday geysteen, meel walbay geysteen. Iyagaana maarata iron fist, gacan biray ku hayeen meel walba. Nidaamkaasi ma shaqaynayo, it doesn't work anymore. Nidaamkan kaleete uu hadda keenay Abi Axmed ee ah, muxuu ahaa, Ethiopia andinet, Ethiopia keligeeda, ma shaqaynayo isagana. It doesn't work because Ethiopia andinet oo keligeeda ma jirayso, sababtoo ah aniga, muxuu ahaa, inuu Xabashi intuu yimaado Qabdaare uu dhaho guddoomiye gobol baan ka ahay, I don't accept, ma aqbalayo. Oromo ma aqbalayso inuu, muxuu ahaa, Nazareed uu nin Xabasha yidhaha anaa guddoomiye ka noqonaya. Meeshana waxa loo wado waa in Xabashi la soo celiyaa, Amxaarka la soo celiyaa, one language, one flag, one, muxuu ahaa, religion la keeno weeyaan. It doesn't work, ma shaqaynayso. Marka midamarkii iyo elite-ka Xabashida ee laga soo aruuriyey dadweynaha ee ka cararay, muxuu ahaa, intii uu, muxuu ahaa, Tigreegu meesha xukumeen oo dib loo soo celiyey oo raba hadda inay dib u afgembiyaan Ethiopia, Minilik iyo Xayli Salaase iyo Mingisto ay soo celiyaan, ma shaqaynayso. It doesn't work. Marka Soomaalidu ha toosto, dhaqdhaqaaqa ka socda Itoobiyana qayb ha ka noqoto, saamigooda iyo, muxuu ahaa, cadkoodana ha goostaan.
Haddii ay markaasi dowlad ku meelgaara la dhiso, qayb weyn intaad ku yeelato oo markaasi la yidhaahdo degaan walba ha laga qaado afti, adiguna waa inaad aftidaas laga qaada degaankaaga. Hadday dadkaagu codeeyaan inay ka mid ahaan Ethiopia, is their choice, ha ka mid ahaadaan. Hadday u codeeyaan inay go'aan oo dal gooni ha noqdaan, well and good, ha go'aan, dal gooni ha noqdaan. Adduweynaho dhan baa u furan. Maanta waxaa degaankeena ka hadlaya shirkadaha ugu waaweyn ee looyarada Maraykanka ka hadlaya oo le degaanka Soomaalida batrool iyo gaas baa ku jira, waxaana exploitation ku samaynaya ama muxuu ahaa raba inay si maarata sharci darra kula baxaan ay qaataan Chinese. Yeah, whole world interest in our region, degaankeena adduunyada xiisaynaysaa. Marka maxay imaanaysaa? Markaad adigu aad midaysan tahay ee adiga laisu kaa adeegsanaynin, ee adiga laisku kaa jebinaynin, ayaad muxuu ahaa noqon doontaa dad jira, qowl leh, lala xisaabtami karo, lala dhil lala geli karo, ee muxuu ahaa dalkiisa dadkiisana hanan kara ayaad noqonaysaa. Laakiin inta muxuu ahaa Cali iyo Faarax iyo Jaamac iskugu yeedhayno, iska qayqaybinayno, weligeed meel ma gaadhayno. Itoobiyana way si fiican bay inoo baratay. Soomaali haddaan nahay, meesha keliya nalaga soo galo waxaa waa qabiilka ee nalagu kala qaybiyo, ee laisku kenjabiyo, laisku keen adeegsado. Hadda dagaalka ka socday 30kii sane u dambeysay deegaankeena Soomaalida, waxaa laisku jebinaya Soomaali bay ahayd. Maxamed baa la qoray, New Police baa taa layidhi, raadsaa layidhi kakale Maxamed kale hawd ku jira, adaa garanaya, anigu Tigree baan hayay, hawdka ma geli mahaye. Kii baa ka daba ordo, qaraj qodogotiga soo dilay. Markuu soo dilay walaalkiis intuu kusoo qaado baabuur ayuu wuxuu dhigayaa suuqa Qabdahare iyo Jarar iyo muxuu ahaa Dhagax Buur iyo meel walba intuu dhigo suuqa ayaa lagu dhaantayni. War waxaa laga baxo, dulinimo weeyaan taas, iyana dib u dhicin iyo waxa soo marnay. Aad baan idinka mahadnaqayaa. I hope muxuu ahaa inan dadkeena Soomaaliyeed ay midoobaan. I hope muxuu ahaa inaan whatever comes inaynu diyaar u nahay inaynu qaybteena ka qaadano, dadkeennuna ay maaragtay ay helaan rabitaankooda. Waa anigoo Axmed idinla socodsiinaya barnaamijka. Dhammaan waa u mahadnaqayaa Axmed Xasan oo ah bara macallin igala qabat barnaamijka, iyo dhammaan intiina na soo wacday, iyo dhammaanba inta ka qayb qaadanaysay commentiga, commentiyo fiican aad u soo qorayay, iyo kuwa difaacayeyba muxuu ahaa dadka commentiyada xuxunka ah la hadlaya lahaa joojiya cayda. Waan u mahadnaqayaa dhammaantiin. Salaan kal iyo laaba iga guddooma. Fadlan dhammaantiin share gareeya, gaarsiiya muxuu ahaa meel walba. Galana YouTube-ka anaga Tilmaan TV ood ka heli doontaa 900 oo video. Share gareeyana fadlan, gaarsiiya. Allahuma balaqtu, dadkuna gaarsiiya, meel walbana gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idinka mahadnaqayaa dhammaan dadka waqtiga dheer ku jiray, muxuu ahaa nala qaatay timeka dheer. Dad badan oo wanaagsan ayaa Tilmaan TV qayb ka ah. Waan idin mahadnaqayaa, waayo idinka la'aantiin Tilmaan TV waxba muuna noqdeen. Idinkaan waxaan ku nahay. Waan idin mahadnaqayaa dadka share garaynaya, dadka commentka ka bixinaya, idinkana soo wacay. Dhammaantiin waxaynu nahay team, team baynu nahay. Khalad waan geli karnaa, waanan maaragtay noo sheegi kartiin wixii khalada, wixii talaa waanan sii kartiin, waan qaadanaynaa. Marka dhammaantiin waxaynu nahay one big family baynu nahay, hal qoys baynu nahay. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leedahay maca salaama.
Inadeerow waa saxaafad tilmaan, inadeerow tayadiisa lahuba, inadeerow ku tallaabso tilmaan, inadeerow taladada u dhiib. Inadeerow waa saxaafad tilmaan, inadeerow tayalo lahuba, inadeerow ku tallaabso tilmaan, inadeerow taladada u dhiib. Inadeerow tooshku Soomaali weyn, inadeerow yuu taaganye, inadeerow tisqaabee tilmaan, inadeerow ma u wada tagnaa. Inadeerow tooshku Soomaali weyn, inadeer.
Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idin suganayna barnaamij khaas ah. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.